Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom iyo hay-adda Maraykanka u qaabilsan horumarinta Afrika ee loo soo gaabiyey USADF ayaa si wadajira u daafuray adeega Xoogsade. Adeegan Xoogsade ayaa waxa uu sahlayaa in mobilka aad ku dalban karto farsamo yaqaanka aad rabtid. Waxaana munaasabadda lagu daafurayay adeegan ka soo qayb galay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Hinde Jaamac Gaandi, agaasimaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, saraakiil ka tirsan shirkadda Telesom, mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka, farsamo yaqaanada ku jira adeegan iyo mas-uuliyiinta shirkadaha dhismaha iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana faahfaahin ka bixiyey adeegan iyo waxyaabaha uu ku soo kordhin doono bulshada dhexdeeda mas-uuliyiin ka socday shirkadda Telesom oo kale ah garyaqaanka shirkadda Telesom, Marwe Ilhaan, iyo madaxa suuqeynta shirkadda Telesom, Cabdiraxmaan Aadan Ismaaciil, Cabdiraxmaan Aar.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah in Telesom ka qayb tahay hirgelinta mashruuca Xoogsade oo lagu talagalay shaqo abuurka dhalinyarada leh xirfadaha kala duwan sida cunto karinta iyo xinaha, dhismaha, biyogelinta, nijaaradda, mekaanika iyo timo jarista. Waxaa sidoo kale farxad ii ah in Xoogsade si gaar ah uga faa'iidi doonaan haweenka, maadaama ay mashruucan ku jiraan dumar badan oo lagu bilaabi doono mashruuca.
Waxaad taqaanaan iminka aada caanaa Dhaweeye. Waa qofku hadduu taxi u baahdo, hadda wuxuu dalbadaa shay number yar buu garaacaa, *3000 oo kale, deedna gaari baa u yimaada taxi. Waa sidii oo kale oo haddaad u baahato iminka nijaar gurigaaga, qofka waxa markiiba maskaxdiisa kusoo dhaca mid ay isku xaafad yihiin, mid uu yaqaano, mid noocaas oo kalea. Ama haddaad u baahato wastaad, dadka noocaas oo kale ah ee shaqada hadda inoo haya noocaasina waa dad laga yaabo inaanay ama schooling soo marin ama aanay si professional shaqada usoo baran, laakiin more on practical ku bartay. Marka barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay, waxaad helaysaa qof xirfadiisa la hubo, lasoo certify gareeyey, lasoo tababaray, akhlaaqiyaadkiisa iyo suluugiisa oo dhan uu dhisan yahay. Marka nambarka halkaa ku qoran 403 ayuunbaad garaacaysaa. Haddaad nijaar u baahantay, nijaar baad helaysaa. Haddaad wastaad u baahantay, wastaad baad helaysaa. Wuxuu isku xidhaya qofkii shaqada u baahnaa iyo qofkii xirfadda lahaa. Barnaamijkan wuxuu access u siinayaa isagoo xafiiskiisa fadhiya ama gurigiisa in dadka u baahani waxa weeyaan ay soo dalban karaan. Hadda wuxuu ka shaqaynayaa lix magaalo oo Boorame, Hargeysa, Burco, Berbera, Caynabo iyo Oodweyne. Marka waxa weeyaan hadda waa available.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa shirkadda Telesom sida wanaagsan ee ay iyaguna arrintan nooga qayb galeen. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa hay-adda United States African Development Foundation. Hay-addaas waa hay-ad la yidhaahdo, waxa slogankeedu waa "Ku horumari Afrikaanka Afrikaan". Hay-addaas haddaad Google garaysaan, taa micnaheedu waxa weeye Afrikaanka gacmahooda in lagu horumariyo. Annagana SOCO waxaan idhahnaa "Your success is only our business." Guushaada ayaa ah annaga shaqadayda SOCO.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta iyo shirkadihii ka soo qayb galay munaasabadaasi, kuwaasi oo soo dhoweeyey adeegan casriga ah.
Waxaan intaa raacinayaa, intaanan kelmad odhanayn, inaan iyagana u mahadnaqo hay'adda shirkadda Telesom. Tiknolojiyadu waa inay xal u heshaa mashaakilaad ina haystaa. Inteed xasuusataa gurigaa, guri aad joogtay oo beeb yari ka jabay oo biyihii tiqle yihiin, inaad hesho plumberkii kaaga shaqayn lahaa? Inteed usoo joogtay wire yaroo kaa xumaado laydh ood ka cabsi qabtay carruurta inuu kaaga dhago, inaad hesho qofkii ku habboonaa kaaga shaqayn lahaa? Marka in la helo meel xogtaa lagu hayo oo damaanad qaadaysa inuu qofkani aqoontaa uu leeyahay, anugu aad iyo aad baan runtii ugu farxay.
Waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom adeegan wanaagsan ay noo qabatay, especially shirkadaha dhismaha oo u baahnaa adeegan, maadaama aanay jirin runtii shaqaale farsamo yaqaano ah. Waxaana dhalinyarada runtii waddankana ka shaqaysata una shaqaysa ee dhismaha soo kordhisay, weliba shaqaalaha ugu horeeyana aan ka qaadano kasoo property ahaan, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxaan ku dhahdaa, waxaad qabsan karta waxa u yar gurigaygaan qol ka dhis. Islaamaha gidaarada ka shaqeynaya, islaamaha gidaarada ka shaqeyn ka dibadaha fadhiya, waxaan idhahdaa barkaale hadda farsamadan soo bartaan bare. Markaan dhulka nadiifiyeen 40 senti khaydka xidho ayaan tusaa, ayaan saawiyadii saaro. Guryaha magaalada aan maraya haddaan qallooc ku arka, waxaan idhahdaa, "Alla, guriga maxaa la dilay?" Marka aad iyo aad baan u mahadnaqayaa shirkadiina bartay, aad iyo aad hay-adiina bartay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Inaad dumarkana sidaas oo kale farsamo loo baro, la ballaadhiyaa waa muhiim.
Geestooda waxa iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey, sheegayna inuu wax weyn ka tari doono adeegan bulshada dhexdeeda, xogayaha rugta ganacsiga ee Somaliland Ibraahim Ismaaciil Cilmi, agaasimaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Injineer Cali Cabdilaahi Daahir iyo wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Gaandi.
Runtii barnaamijkan iyo kuwii ka horreeyey nu ka soo qayb galnayba ay Telesom samaysay waa wax bulshada Somaliland usoo kordhay, waana soo dhaweyneynaa haddaanu nahay rugta ganacsiga.
Sida laga dhawaajiyey, horta technology-gu waa waxay xallisaa mushkilado jira amba waxay fududeysaa howlo badan. Marka waan ku hambalyeynayaa cid kastoo ka soo shaqaysay oo hormood shirkadda Telesom ay ka tahay iyo ururada sooka mas-uulka ka tahay ee soo tababaray dadka muwaadiniinta ah iyo hay-adaha kale ee ka dambeeyaba. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inaynu u adeegsano technology-gii iyo aqoonteennii dhinaca technology-ga inaynu howlaheennii ku maarayno.
Intaasoo qofii maanta inay shaqo heshaa runtii waa wax aada iyo aad iyo aada loogu faano ama loogu farxi karo. Waxaase la doonayaa saddex in la ogaado. Kow, marka ugu horeysa, qofkan adeega qabanaya ee loo yeedhaya ee adeeg bixiyahahi inuu ka duwanaado dadkii suuqa looga yeedhi jiray waa shay muhiima. Waxa weeyaan mas-uuliyad baa laga doonayaa inuu yeesho, inuu aamin noqdo baa laga doonayaa, inuu timeka ilaaliyo baa laga doonayaa, akhlaaqiyaad ahaan inuu dhisan yahay baa laga doonaya. Marka uu isagu intaa bixiyo, waxaa u sahlanaanaya qofkii in mar walba loo yeedho, cid kalena la training gareeyo, si sahlanna uu sharaa'iga ugu biiro. Inaynu farsamadan oo kale ka faa'iidaysanaa waxay sababaysaa saddex shay. Marka koowaad, dalku inay dadkiisu ku nagaadaan. Sababtay ugu nagaanayaan waxa weeyaan inay ka baxaan shaqo la'aanta baahsan, taasaa keenaysa inay dalkooda ku nagaadaan. Marka labaad, qofku inuu noloshiisa oo dhammaystiran heli karo, qoyskiisa, naftiisa, ehelkiisa iyo sadaqadiisaba, waayo dhaqaaluhu waa waxa adigana wax kaa dhigaya, qoyskaagana aada wax ugu qaban karto. Ta saddexaysa waxa weeyaan inaynu qarankeenna wax ku celin karno. Telesom waxaan leeyahay, waxa aad dalka u qabataan iyo waxa aad dhallinyarada u qabataanbana waan idinka mahad celinayaa. Dhammaan intii soo qabanqaabisay, intii ka qayb qaadatay iyo inta ku hamiyeysa inay wax la qabatana aad baan idinku mahad celinaya.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.